4 sano burbursanayti dabeere kaxaaray wal dhisi.
Haye.
Shariif Xasan Shi'eediga dhisi, dadaali, jidida suubi, guryaala dhisi, xafiisyaala dhisi, may kahe.
Haye.
Xabsiga walka qobadi meel us wal kusuubinamale.
I like Somalia is best.
It's best?
Yeah.
In Baidoa, what do you think?
Baidoa is, I think, the best of World of the Yeah, first time, yeah.
Is it your first time? Is it your first time coming Baidoa? Okay. So now you feel like
I feel to the worrying the before, the after is the best of.
Now it's best.
Yeah.
So before you come, you were worrying about it.
The Mogadishu is worrying the understanding the first time. The Baidoa is the best of the disturbance, no disturb. All people is the best.
Mashallah.
Thank you.
I am from Oromia Broadcasting Network. I'm a journalist, and it's my first time to come.
It's your first time.
Yeah.
So tell me, what were you believing before you came, and now how you see it?
Really, I haven't expected Baidoa like this, because I have expected Baidoa as a center of war. But the people is moving and the people is amazing, and I like this. Really, I have a great time here. Thank you so much.
Thank you.
Gudoomiye, hadhawow santarka magaalada Baydhabo ka sugugna selikadeeri amnigan iyo noytay nabadin iyo noytay shaqada socota gobolka Baay iyo noytay maamulka degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. May baa surugnaa afarjoodkii Baydhow. Marka nabadda iyo noytay horumarka meelka deeri maamulka dhisan galagna may ku jeysiday ciidamada oo noytoy AMISOM oo Ethiopia ciidan jaan hogaamiyaan, ciidamada Soomaaliya qalabka sida, ciidamada booliiska, dhammaan maamulka iyo mayla raayus oo isbahaysaday dhammaantiyo nabadda door ku qaadeen yaa ka koytay.
Gudoomiye, waxaan ognahay ciidamo badan oo ku jira waddankan, ciidamo AMISOM ah oo Ethiopian ay qayb ka tahay, laakiin ciidamada Itoobiyaanka ee AMISOM amniga magaaladan iyo horumarkooda door intee la eg ay ka qaateen oo idinkala shaqeeya?
Runtii waxaan u mahad celinaynaa ciidamada Ethiopia oo ammaanka khaasatan gobolkan, khaasatan beledka Baydhabo doorka ku jeysayeen kolle tilmaamo karo ma kolle tilmaamo karo ma eedan wiinyi. Marka eedanan ka hambaliyayeen waana ka mahadnagaan.
Gudoomiye, weli ku warqabnay Al-Shabaab 100% dalkun malku biina, laakiin intuun ogno walbadan hala la dagaalamay dalkan la kubii. Ma isleetiin horumarkan inta bilaawteen walbadan aragnay, guryo la dhiso waayo, horumar dareero aragnay, Horumarkiisa usu hor anka dareera wada shaqaynta bulshada iyo ciidamada iyo inay tahay maamulka intay dhonya mayna la siin ku faday mustaqbalka.
Oolana noofado runtii eedan badan yihiin maybu aha inuu ammaanka siyato bilaawday hor wedna oo Shabaabka la harbi waana noo gohonto maamul ciidan iyo ciidamada gurmudi dhammaantaanaba iyo tahay bulshada caalamkaba may waa nimankan in la dagaalamo ee diyaarinka waana howlaan horan wadaan.
Horumar fayle oo eed iyo eedan bilowday oo sanadooyinkii la dhaafi deegaanada Koonfur Galbeed ama degmada Baydhabo aan qabna yanin bilowday, taasayna wali iskulaha Ilaahay may la raaysheenay, wali iskulaha maamulka Koonfur Galbeed oo inta ka dhisan yeesheeni, gaar ahaan maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo bulshada iyo laamaha amniga, walaalaha AMISOM ka horeeyaan yeesheeneen dadaalkaasi.
Arrimaha bulshada ka waran, sida caafimaadka, waxbarashada iyo wax la midka?
Runtii arrimaha bulshada may buu ahaan qiibta oo waxbarashada 80% ama 90 horumarti, qiibta oo caafimaadka 80% ama 90 horumarti, qiibta biyo boqolkiiba salamada naftiyoba runtii eediyadan ku horumarsanna.
I've been in a serious suspect of the security when I started flying to Nairobi, especially. And then when we arrived at Mogadishu International Airport, I felt that I'm leaving the best place to the worst. But now what I see is completely different. I've seen a blossoming hope in Baidoa by the security, and the construction also indicates that it's a very wonderful blossoming hope of development, be it economic or peace and whatever it is. I saw that, especially the construction indicates that there is a wonderful stability. It indicates that the people are developing hope and the peace, and they have started construction. I've seen.
So when you go back to your country, what are you going to tell your, as a reporter?
Wow, a lot. I'm gonna write a lot about Baidoa, especially the people are very friendly, and the country is stable. The town is very much stable. I've stayed in Baidoa for almost a week.
Bildhaladkii bood maqariya beledkii barwaaqada miyoshe ungurane beledkii Baydhabo janayle maha. Bildhaladkii bood maqariya beledkii barwaaqada miyoshe ungurane beledkii Baydhabo janayle maha. Baay Bakool, Baaris iyo Biljam, Baydhabo janay makii doorsadaaw, makii doorsadaaw. Baay Bakool, Baaris iyo Biljam, Baydhabo janay makii doorsadaaw, makii doorsadaaw. Biyoga hamini maalin meel walba ha ka burqudayaan ilii Baydhaba leemahayne. Biyoga hamini maalin meel walba ha ka burqudayaan ilii Baydhaba leemahayne. Bundadii abshirkaahiye labadii dhinibiyo umburqudaaye berdigii ila Baydhabo baladkii ka taali Baydhabo janaay maaha, maaha, Baydhabo janaay maaha. Bundadii abshirkaahiye labadii dhinibiyo umburqudaaye berdigii ila Baydhabo baladkii ka taali Baydhabo janaay maaha, maaha, Baydhabo janaay maaha.
Allako ediya Baydhaboy barwaaqiki ogaa. Baahiya badobelay barko allako ediya Baydhaboy barwaaqiki ogaa.